Markale soo dhawaada, insha Allah waxaan isla arki doonaa wax la yiraahdo if else nested ay wadato hadda, oo ah in if t if kale lagu dhex qoro. Marka nestedku waa markii if statementiga ay ku jirto gudaheeda if kale, marka si ay u hubiso dhowr shuruudood oo isku xiran. Waxaa la yidhahda dependent, waxaa la yidhahdo dependent conditions la yidhahdo. Waxaa loo isticmaalayaa shuruudaha midkood midkood aysan micno lahayn ilaa kii hore la run gareeyo oo soo kiciyo. Marka hore waxaan soo baranay inaynu id u sameyno, deedna soo dhacno, granted nidhaahno. Marka hadda waxaan sameynaynaa in xaalad aynu kusoo darno haddii id-gu ama wax khaldamaan inuu diido marka uu sameeyo. Way waxaan oranaynaa marka hadda age is equal, age baan soo qaadanaa 20 oo kale, has id baynu oranaynaa. Qofkaas id na waa leeyahay, waa true, id-giisuna waa true baan oranaynaa. Kadibna waxaynu oranaynaa if marka age, haddii da-du se greater than or equal ay la mid tahay marka 18 ama ay ka weyn tahay. Sidoo kale uu leeyahay if has id, id-giisina uu haysto qofkaasu, labadaas waa xireynaa. Markaas waxaa oranayaa print. Marka waxaad noo soo daabici doontaa oo aad noo keeni doontaa waxa la yiraahdo access, marka inuu qofku awood u yeesho inuu marka access granted, yani inuu galo meeshu awood u yeesho noo sameeyo. Labadaas marka haddii intaa uu sameyn waayo, maxay noqonaysaa marka? Print. Marka waxaad soo daabacdaa waxa la yiraahdo id requirement, id required, id-ga shuruud uga dhig inuu id-gaas marka kusoo qaato oo soo galo. Kadib marka intaa hadduu waayo marka else. Marka intaas oo dhan haddii la waayo, maxaa la sameynayaa? Print. Waxaad dhehaysaa, usoo daabacaysaa qofka, waxaad usoo daabacaysaa, aad oranaysaa access denied, gelitaankaagii waa la hakiyey ama waa joogsaday baa dheh. Way intaasa markaa print garayna marka hadda. Yes, waa kan. Marka muxuu yidhi? Access denied. Marka waa wuu joogaa. Way marka halkan markaynu fiirino, nidhahno marka hadda kaasoo kale waxaad ka dhigtaa 17, aan run garayna. Marka access for denied, waa la joojiyey. ID-ga ma fiiriyo, laakiin muxuu fiiriyey? Conditionka kore. Conditionka kore waa inuu sax noqdo. Hadduu kaas sax noqdo, waa la wada joojinaya, wax dhan way hakanaysaa marka. Way intaas marka waxaa la oranayaa basic nested la oranaya. Way marka hore waa in Pythonka uu eegayaa age-ka oo ah 18-ka. Haddii ay run noqoto, wuxuu eegayaa ID-ga. Haddii labaduba ay run yihiin, was granted buu dhahay. Haddii age-ku wax ka khaldan yihiin, kuwii dambe lama gaaro, maba gaarayo, waa khalad buu kuleeyahay. Marka deniedka wuu saaraya. Marka way waxaan rabnaa marka inaan wax yar isla aragno haddii la yiraahdo nestedka aan balbalaarino haddii la yiraahdo. Way waxaynu soo qaadanaynaa username, waxaynu oranaynaa username baynu create garaynaa, equal baynu oranaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa Saddam oo kale. Kadibna waxaynu sameynaynaa wax la yiraahdo password. Password baynu oranaynaa. Passwordkana equal waxaynu oranaynaa, sidoo kale waxaynu create garaynaynaa 1 2 3 4 baynu dhehaynaa. Sidoo kale waxaynu sameynaynaa two factors, two factor. Kadibna equal waxaynu oranaynaa true, iyadana true baa leeyahay. Marka waxyaalaha markaa iska ilaalin doontaa waxaa kamid ah truega. Tusaalahaan truega oo kale haddaad tida small ka dhigto oo kale, si kale u akhrin doonaa. Marka already waa inay noqotaa tidu capital noqotaa true. Ilaas saa marka waa inuu color buluugan uu kuu mariyaa. Way intaa markaa sameyn, waxaan oranaynaa if marka haddii usernameku it's equal equal equal, waa inuu la mid noqdaa sidaan, waa inuu la mid noqdaa oo ah magacii aan meesha soo gelinay. Kadib waa ka xiraynaa. Intaa ma sameyn, if baynu oranaynaa haddana password. Marka waa in passwordku haddana sidii oo kale passwordkuna isaguna uu la mid noqdaa is equal equal uu la mid noqdaa fur. Aanu furaynaa, waxaan oranaynaa 1 2 3 4, iyadana waa xiraynaa. Intaa markay sameyn, waxaa inoo dhiman if marka haddana two factorski iyaduna waa inay noqotaa, sorry, sun baan idhi, two factorskuna, okay, kana iska xiro marka. Okay, two factorskuna is equal equal waa inay iyaguna ay noqdaan true noqdaan, macnaa true. Marka iyagana waa inaynu true nidhaahno. Okay, iftan iyadana capital naga noqotay. Yes, marka waa inay kulligood saas u ekaadaan. Okay, waa inaynu true, kadibna waa inaynu kasoo xirnaa. Intaa markaynu soo daabacno marka bini waxaan odhanaa print. Marka intaas markay sax noqoto, Waxaad dhihi doontaa login in success. Login inkaagii successful buu noqday, waa la galay, waad geli kadhaa. Intaa marka hadduu noqon waayo, else marka intaa hadduu noqon waayo, maxaa printed marka waxaa soo daabicaysaa? Marka intaa haddii aad iisoo daabici weydo, maxaa marka iisoo daabicaysaa? Intaas hadday khaldanto, waxaa iisoo daabacdaa enter your two factors, two factors kaaga ii sheeg, two factor code kaaga ii sheeg. F F A F C so F A waan qaadana factor codeka, code baa aragna. Marka factor codekaaga marka ii sheeg. Intaa marka hadday noqon weydo, else marka waxaad ii daacdaa marka print, waxaad ii soo daabacaysaa marka goortaa waxaad oranaysaa markaas sheikh incorrected, marka waa khalad, soo sax, ama incorrected, sax maaha passwordkaagu. Hadduu magaca khaldo, waa inaad tirahdaa verificationka ii sheeg. Hadduu magaca khaldi khaldo uu kuu sheego, dabeedna waa inaad tirahdaa correct password samey. Else marka hadduu intaas sameyn waayo, maxaa weydiinaysaa? Print baan dhehaynaa marka. Marka waxaad daabacdaa, waxaad daabacaysaa, maxaad daabacaysaa marka? Waxaad soo daabacdaa marka oo tidhaahdaa userkaagu not found, not found, lama helayo userkaaga. Marka dhammaan xaaladaha, marka haddii kuwa koowaad ay shaqeyn waayaan, kuwa labaad oo kale toos buu uga tegi doonaa. Marka next way inu aragna. Marka dan intaas print baan oranayna. Marka way muxuu soo dalacay sita aan hoos u dejiyo. Marka waxyaraan kotanaan kor u qaadaya si inu wada aragno exactly. Marka waa ka successful buu soo maha? Okay, magacaan marka ka dhahaya, magacaan kusoo gelayo waxa weeye, tusaale waxaan dhahayaa Cali oo kale aan rabaa, Cali baan dhahaya. Aan save garaya marka, danna run baan dhahaya. Haye, Cali maxaa igu daabacday? Marka soo dalaco. Haye, was not funded, lama helayo. Waay passwordka marka waxaa ka bedelaya, waxaan dhahayaa 123. Kana kiis horan kusoo celinaya, magaciisa horan kusoo celinaya, seven baan kusoo celinaya, save baan dhahay, danna haye print garay baan dhahaya. Okay, muxuu yidhi? Sidii oo kale not found. Aan ku celiya marka. Sidii oo kale muxuu yidhi? That's not found, lama helayo. Marka alaas marka nest waxay sameynaysaa xaaladahan meesha way ku wada jiraan, laakiinse haddii xaaladda mid ka mid ah ay khalad noqoto, not funded buu dhahaya. Saasuu marka ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka xaaladaasaa marka iyadana la yidhahdaa nested. Marka mana badanaa tan loo adeegsado usernada iyo passwordada sida loo create garaya loo sameeyo. Marka usernameka hadduu sax noqdo haa, haddii passwordku sax noqdo haa, haddii factorku sax noqdo haa, login successful. Haddii midkood khalad yahay, halkaas ayuu uu fariintii ku bixinaya oo oranaya sheikhu kaadi, marka waxbaa kaa khaldan alaysa. Marka saasaa marka loo samayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Way waxaa jirta wax condition ah iyaguna oo condition loo fiirinayo oo la akhriyi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Tusaale ahaan aan usoo qaadano dhena incomeka oo kale. Qofka incomekiisaan sameynayna, income is equal baan oranayna. Qofka $400 baa soo gasha, agekiisuna waa 30 oo kale, 30 jir wey, $400 soo gasho. Hoos baa uga deganaa. Waxaan oranayna if marka haddii income, dhaqaalaha soo gala qofka, greater than, ka weyn yahay $300 uu ka weyn yahay, daabac. Marka waxaan odhanaynaa if age marka, if marka age marka is greater than or equal 25, haddii uu leegyahay ama ka weyn yahay 25, and age iyo da-duna ka yadhahay ama la eg tahay 60. Marka qofka da-diisu la eg tahay ama ka yadhahay 60, print waxaad ii soo daabacdaa. Marka maxaad soo daabici doontaa? Okay, print waxaad soo daabici doontaa eligible for loan, inuu doon doontaa waa caadi, waa eligible. Okay, else marka haddii inta ahaan weydo, print waxaad ii soo daabicaysaa, waxaad odhanaysaa age, da-daadu, not valid, not valid, lama ogola, da-daada lama ogola. Intaa marka hadduu sameyn waayo, marka waxaan odhanaynaa else baan odhanaynaa. Marka intaa print, marka intaa kadib waxaan odhanaynaa else. Waxaad soo daabacaysaa marka, maxaa soo daabacaysaa? Income is a low, income to low, incomeka ugu hooseeya. Tusaalehaan income low baan odhanaysaa.
Income low oranaysaa, kadibna waa soo xiraysaa, waa soo xirayna bracketska, kadibna waa save garayna. Intaas marka ku save garayna way. Kadibna marka labada stage uu fiirinayo waa maxay? Stage koowaad uu fiirinayo waa age-ka iyo income-ka. Marka aan print garayno. Marka hadda muxuu yidhi? Eligible loan. Marka in qofku deyn uu qaataa marka waa macquul, oo qofkii 25 uu ka weyn yahay, agekiisuna 60 uu ka yar yahay oo maguusan gaarin. Print eligible. Okay, halkan marka haddaan idhaahno, ka waran, aan idhaahno 45 oo kale dadiis, iyadana muxuu dhihi karaa? Not valid, lama helayo iyada 45 lama. Okay, way waxaan odhanaynaa marka 66 oo kale, iyadana muxuu dhahaya? Dada 66 iyadana age is not available, ageka lama helayo. Way marka halka 25 ku socon. Okay, halkan marka aan ku noqdo incomekiisu, waxaan dhahayaa kor baan ba aadaya, waxaan dhahayaa ageka oo kale halkaasaan bedelaya, waxaan leeyahay waa $200, agekiisuna waa 60 baan dhahayaa. Ka waran iyada? Print baan dhahayaa. Income is low, income too low, incomekiisa down ah. Marka incomekiisu waa hooseeya buu qofka. Way so okay, agekan waxaan ka dhigayaa 30. Waxaan dhahayaa sidii oo kale. Marka muxuu noqonayaa marka iyadana? 30 jir weeye, laakiin $200 incomekiisa low ah. Marka xaaladaas marka iyadana fiirinaya haddii Ilahay yidhaahdo. Way marka iyadana intaas u shaqeysaa, xaaladaas u shaqeysaa. Waa shuruudo la rabo in waxyaalaha lagu xiro. Badanaa shuruudahaasa loo adeegsadaa. Wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo income. Income 300 buu soo qaatay. Haddii uu run yahay wuxuu eegayaa ageka. Haddii labadu ay run yihiin, eligible buu ku dhahaya, waa sax. Haddaysan ahayn, not found buu ku dhahaya, ama dadaas lama helayo ku dhahaya. Marka iyadana intaasaan ku baranay haddii Ilaah yidhaahdo. Iyadana marka wax loo adeegsadaa badanaa shuruudaa looga dhigaa, oo wax shuruuda iskale waa if kale ku dhex jira. Marka la soo dhawaada insha Allah. Next waxay noo tahay insha Allah waxa waye casharka xiga insha Allah. Marka la soo dhawaada haddii Ilaah yidhaahdo.